Kani kore oo kan ah wuxuu sheegaa waxa kor ka soo dhacayo saan oo kale. Markii oo kor ay u soo dhacayaan oo gacantaada saan aa u saartid mise shaygii soo socda ayuu saan u sheegaa.
Markuu dhawaaqaya?
Haa, saan ayuu u dhawaaqayaa, dhawaaqaas ayuu bixinayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay haddii jug ay ku dhacdo ama geeskan ha kaga dhacdo ama geeskaani geeskay doonta kaga dhacdo, call ayuu sameynayaa. Callkaas ayuu sameynayaa oo managerka ama supervisorka ayuu toos u wici doonaa. Callka haddii laga jawaabi waayo, message ayuu dirayaa. Messagekaas waxaa ku qoran qofkaas waxbaa ku dhacay.
Haddii aad horey u maqli jirtay dhisme ayaa kusoo dumay shaqaalihii ka shaqaynayay waana lagu laayahay, arrintaasi maanta kadib waa laga soo gudbay oo xal ayaa loo helay. Wiil dhallinyaraha oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa waxa uu sameeyey qalab qofka haddii uu kusoo dumo dhismaha lagu raadin karo. Barre Xasan Xuseen waa wiil dhallinyaro ah oo dalka wax ku bartay kana baxay Jaamacadda Muqdisho ayaa sameeyey qalab ka difaacaya khataraha dadka ka shaqeeya dhismaha. Agabkan ayaa ah koofi lagu xiray qalab kala duwan, siyaabooyin kala gedisanna qofka dhismaha ka shaqeynaya kaga difaacaya dhismaha kusoo dumi raba, waxaana uu bixinayaa dhabaq isagoona u sheegaya in walax ay ku soo socdaan. Haddii koofidda ay jug ku dhacdo, waxa uu toos u sameynayaa wicitaan. Haddii wicitaanka laga jawaabi waayena, waxa uu fariin u dirayaa injineerka dhismaha. Qofka dhismaha kusoo dumay haddii uu qariyo walxaha kusoo dumay, fariinta ayaa sheegaysa halka uu dhismaha kaga jiro, iyadoo horey ay wakhti u qaadan jirtay raadinta qofka. Barre Xasan Xuseen ayaa sharxaya agabkan ilaa inta uu ka kooban yahay iyo qaabka loo isticmaalo.
Qalabkan waa koofiyadda ay qaataan dadka ka shaqeeya dhismaha. Waxaan kusoo kordhinay system kaas oo caawinaya markay wax soo gaarto. Tusaale ahaan, qaybta sare oo kale system waxaa ka saaran qalab oo markay qofkan ay wax kusoo dhacayaan digniin siinayo. Sidoo kale geeska kale waxaa kaga dhegan systemkii sheegi lahaa, message u diri lahaa managerka oo kale. Digniintaas markuu bixiyo, systemkii u diri lahaa managerka messageka. Sidoo kale sameyn lahaa call emergency sameyn lahaa. Sidoo kale gees kale waxaa ka saaran systemkii lagu ogaan lahaa locationka qofkaasi. Sidoo kale geeskan waxaa kaga dhigan samaacad kale oo ayadana qaylinayso qofkaasi markay wax ku dhacaan. Nalal, labada naloo kale, midna wuxuu sheegayaa systemka inuu daaran yahay, midkaana wuxuu daarmi doonaa markii qofka ay wax ku dhacaan. Sidoo kale qaybtan temperature waaye. Temperaturekan wuxuu sheegayaa qofka waxaa laga yaabaa markaas inaysan wax ku dhicin, laakiin naqaskii uu ku dhegay. Markaasoo kale wuxuu sheegi doonaa meesha inuu temperaturekaasi iyo marxaladda uu ku jiro, naqas inuu ku dhegay oo kale qofkaasi ayuu sheegi doonaa, fariintana ayuu ku caddayn doonaa. Hadda wax kale kugu soo dhacay noo sharaxaadeed waxaan sanadkan qof walba.
Barre ayaa tilmaamaya sababta ku khasabtay sameynta qalabkan.
Markii aan arkay dhibaatooyinka ka dhaca goobaha dhismada, sidoo tusaale qof ayaa dhismo kusoo dumay, wuxuu ku jiraa 2 maalin iyo in ka badan oo welina aan la ogaan, mise 2 maalin kadib la ogaaday. Dhibaatooyinkaas tirada badan oo goobaha dhismaha ka dhaca markaan aragnay, markaan arkay, ayaan systemkaani inaan soo alifo soona sameeyo aan go'aansaday.
Xasan iyo Maxamed waa shaqaale dhismaha ka shaqeeya. Waxay ka hadlayaan agabkan iyo baahida ay u qabeen. Sidoo kale waxay ka sheekeeyeen khataro iyaga iyo saaxiibadood soo wajahday iyagoo dhismo ka shaqeynaya.
Faa'iidada baashaan horta waa fiican tahay haddii oo intaas oo la heleen, macnaha dad had oo wax oo dhaawac iyo wax soo gaari lahayn ma jiri lahayn makasta, laakiin aad iyo aad hadda macnaha inuu fiican tahay, laakiin inta dhismaha ku dhex jirno ebel khataryaal badanaa la kulmi jiray makasta, dhagaxa kuu soo dhici karo, alwaaxa kuu soo dhici karo makasta. Dhowr qofood hadda soo dhaceen oo waxba waa jiraan, aad iyo aad waa jiraan, buux waa mid hadda waxaa jira baabees la dhaho dhaawacan oo hadda baraa u baxo inta ka shaqeey jiray makasta. Anigaa kula hadlaya, macnaha laba beena ka soo dhacay.
Bahalkan waa aad iyo aad waa fiican yahay, faa'iido badanuu leeyahay. In la isticmaalo aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaa waaye waxyaabaha kugu soo dhacayo ayay kaa difaacaysaa. Macnaha mararka hataa waxaa laga yaabaa inay hataa iyada ay kugu jirto ay kuu sheegaysaa. Macnaha qofkii macnaha bahashan isticmaalayo oo hoos jooga oo kale waxay leedahay macnaha waxa kugu soo socda iska ilaali, waxa kugu soo dhici rabo. Hadda ka hor baa eelboorkan ka shaqaynaynay, hase ahaatee dadka ajaanibta meesha ku jiraan marka ma ogolo bahalkan in macnaha la-aantiisa la shaqeeyo. Mid oo isla shaqaynaynay hadda ka hor eelboorkan iskula jirnay, marka garweynaa ku dhacday madaxiisa, halkaasay ugu dhacday. Garweyntii markay ku dhacday, jooji baan iri shaqada niyow, saan aqli gal ma noqonaysay. Kaabihii aan u wacay, waxaan iri ninkan waa madaxiis waa dhiigo, ama kaniina ha loo soo qabto ama wax ha la sameeyo iri.
Markaasuu yidhi, "Niyow, hadalkaa hoos nooga dhig, ha sheegini, waa lasoo qabanaa. Ajaanibta ma ogolo koofi laan in la shaqeeyo." Marka waxyaabahaas oo kale aa loo isticmaali karaa bahashan, saasay ku fiican tahay. Qalabka waxaana aad iyo aad u wanaagsan yahay, waxyaabaha kugu soo socdaaba kuu sheegaya.
Xasan, soo dhow. Koofiyadani waxay ku qaban doontaa dhowr shaqo oo kale ah.
Barre ayaa sheegaya in shaqaalaha ay u fududahay isticmaalka qalabkan, fahamkiisana uusan waqti dheer ku qaadanaynin.
Ha, aad ayay u fududahay, sababtoo ay tahay koofiyad inay qaataan bis ayna fahmaan kan in shaqada uu qabanayo ah, haddii ay kor wax ka soo dhacayaan uu qaylinayo, tilmaantaas uu bixinayo, ay tahay shaqadaas inay fahmaan. Sidoo kale kanna messagekii uu managerka u diraayay oo qofkii maamulaya inuu message u diraayo qalabkan kale inay fahmaan. Sidoo kale inay fahmaan meeshaan daaradamiyahani in laga daaro, laga damiyo si ay u ilaashtaan dabka. Keliya muhiimaddu waa inay fahmaan qalabkani kore siduu u shaqaynayo, waana aad u fudud yahay, wayna fahmi karaan.
Haddii shaqaalaha dhismaha ay isticmaalaan agabkan, waxay ka badbaadin kartaa khataro soo wajihi lahaa. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.